Xaaladda deegaanka Dacawaley waa sidee maantay? Dagaallo qaraar oo dhacay aroornimadan ilaa barqanimadan duhurka la soo gaarayo, 3 saacadood oo xiriir ah ka soconayo xuduudka, iyo sida oo kale markaasi maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka imaaday dhankaas iyo maamulka Somaliland oo gudaha u galay xuduudda, kulana dhex dagaalamayo ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Xogta la helay, Liyu Boolis ay heleen, laamaha sirdoonka ee dowlad deegaanka ay heleen, argagixisadii Soomaaliya oo dhan waxaa la soo ogaaday in ay xudun u ahayd Burco, kuwa ka dagaalamaya buuraha silsiladda ee Goolis ee bariga Soomaaliya ee Puntland, Calmadow iyo Calmiskaad, iyo argagixisada ka dagaalamayso Jilib, Jamaame iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, iyo kuwa duulaanka ku soo qaaday dowlad deegaanka. Dhanka kale, weeraradii lagu qaaday dowlad deegaanka saddexdii beri ee ina weydaartay waxa ay soo bilowdeen intii Somaliland uu isbeddelka doorashada uu ka dhacayay, waxaana la xaqiijiyey in ninkii Sheekh Aadan Sunni ahaa uu halkaasi ku abaabulay ku dhowaad 500 oo dhalinyaro ah oo markii uu Hargeysa joogay uu tababaro siiyey, markaasina uu dhammaantood ku amray inay aadaan dhankaasi iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan meeshii ama deegaankii iyo degmadii isaga uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday. Dhammaan xogahaasi oo dhan baa la helay. Xaalkii waa isbedelay, meeshii xaaladdii waa adkaatay. Mataqaanaaye qolyihii weeraray xuduudka iyagoon waxba hubsan ayay dab faraha la galeen. Axmed Madoobe muxuu yidhi? "Dhuxul dab ah ayaad ku ciyaaraysaan." Dhuxul dab ah ayay faraha la galeen. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube kalena kusoo biraadoo mahadsantay. Niman yahow, wixii ka dhacay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dhulka loo yaqaano Ogaadeniya waxay ahaayeen wax aan macquul ahayn oo mataqaanay ka ballaaran laba reer oo isdagaalay. Tusaale ahaan oo kale, waa la isku dagaalaa gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Doollo. Dagaalo way ka dhacaan qabiil, saasna uma dhacaan dagaalada qabiil, saas uma dhacaan dagaalada qabiilku. Laba reera wax istuurtuuro, waa lagu kala calaf qadaa, waa la heshiiyaa. Abaabul ka dambeeyana ma jiro. Ciidan ba inta loo diraa lakala dhex galay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Habar Jeclo iyo wuxuu ku dhex maray beesha Khaalid Habarwaa ee Dhulbahante baa wuxuu ku dhex maray xuduudka ayuu ku dhex maray, dhanka hawdka ayuu ku dhex maray. Waadna ogeedeen sidii looga heshiiyey ayaa wixii dhacay. Laakiinse wixii ka dhacay Dacawaalaya Yoocaale waxay soo bilowdeen markii Somaliland uu firaaqa ka dhacay, maalmihii doorashada ayay soo bilowdeen November. Fiiri taariikhda, hogaanka nabadgelyada marka la dilayo waa 20-kii November meelahaas 2024 inay ahayd. Mataqaana waa 17-kii, 15-kii abaabulka bilowday. Xogta aan hadda helaya waxay xaqiijinaysaa in ku dhowaad 500 oo dhalinyaro ah, weliba raggii uu ka tegay Sheikh Aadan Sunni ee uu macaahidda Hargeysa u furay, in halkaasi lagu ururinayay loona diray. Macluumaadka kale ee la helayo waxa ay ku soo aadaysaa in Aadan Sunni laga wareystay idaacadaha Shabaabka oo uu dhahay inuu gaarsiin doono dhulkii uu ka imaaday, gaar ahaan meeshii uu ku dhashay, jihaadka. Waxayna iyaduna ahayd isla November. Dhammaan xogahaas qofkii aan ogeyn ha gaarsiiya laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka. Codadkiisii baa duuban. Wuxuu yidhi: "Waxaan gaarsiinayaa jihaadka dhulkii aan ku dhashay," oo uula jeedo deegaanka aan ka dhashay. Deegaanada uu ka dhashayna waa deegaanada hadda dagaalku ka dhacay, waa Yoocaale iyo Dacwale eriyadeeda buu ku dhashay Aadan Sunni, waana beesha Arab. Ragga dagaalamayana waa raggii malcamadaha Qur-aanka iyo mataqaana waxyaabahan jihaadiyiinta iyo waxaas uu ku bari jiray Hargeysa. Waa 500 oo nin oo tababaran wey. Dagaal qabiil hadduu ahaan lahaa, maalinta ugu horreyso ama maalmihii hore u dhammaan lahaa, laakiinse way soo socotay daandaansiga. Hogaankii nabadgelyada markii la dilay, xeryihii ciidamada la weeraray, shalayna weerarka loo soo qaaday qaab u kii argagixisada Al-Shabaab. Aroorihii ayaa xeryaha ciidamada la weeraray. Way caddahay. Marka maxay tahay marka xogta silsiladda ah ee laamaha ammaanka ay xilligan heleen? Waxaa gacanta lagu dhigay galka iyo faylasha muujinaya in ay xiriir la leeyihiin wixii shalay ka dhacay halkan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya iyo buuraha fog ee Puntland ee gobolka Bari. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in weerarkii lagu qaaday Ceerigaabo, kii lagu qaaday buuraha lagu jiro iyo kan lagu qaaday dowlad deegaankaba ay isleeyihiin. Waxaana la helay in ubuucda meelaha laga abaabulayo arrintan ay tahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ku sugan ninkii aasaasay kooxda argagixisada ah Ee ka dagaalamaysa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa deegaankan ka soo jeeday Sheekh Cali Warsame oo xilli hore isagoo Al-Itixaad wato dagaal culus ku qaaday Puntland, Saliid, buurihii Saliid, 92-dii wuu dhintay. Haddana ninkii Ismaaciil Caraale ah ee Maraykanku uu xabsi daa'inka ku xukumay ayaa meesha ku sugan. Sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa saan u hadlay oo yidhi argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya iyo koonfurtu dhahay laba dowladooda ka jirta: dowladna Dir baa madaxweyne ka ah, waa tan Shabaab, dowladna waxa aan Soomaalida kalaa xukunto. Waa kan hadalka Buurmadow oo banaanka yaallo, isagoo weliba Muqdisho ka dhexleh oo weliba qoslayo, xiriirna lale arrintan. Meesha hadda galka la helay ee xudunta oo Burcana ka soo jeedo waa Buurmadow.
Dhacday karaan.
Hadda wax walba waa ay kuu cad yihiin. Markay waxaa xaqiiqo ah in percentage-ka dhaqaalaha mataqaanaa kooxaha argagixisada lagu taakuleeyo saddex meelood laba meelood oo ka mid oo laga diro Hargeysa, weliba iyadoona qarsanayn buu Muuse Bixi arrintaas goob fagaaraha ka dhawaaqay, isagoo yidhi Kismaayona degi mayso, Xamarna degi mayso intaad lugtana haysataan, oo macnaheeda ula jeeday kooxaha argagixisada ayaan baritaaraynaa waana qarxinaynaa. Maxaa markay ku haray marka caddaymo?